Dadka jooga xoolo maaha, ma ogtahay? Deni halkan noo soo dhaafi maayo, Deni halkan noo soo dhaafi maayo. In laga ogolaado inuu airport kasoo u degsan inay ka shaqeeyaan, waa inuu ogolaado in barnaamijyada, yani isdiiwaangel, waxaasoo dhan waa diiday. Kadib haddana waa idin xoolo miyaa jooga meeshan?
Waa gartay.
Fiiri, meeshan dadka jooga xoolo maaha, ma ogtahay? Deni halkan noo soo dhaafi maayo. Sababtu maxay tahay? Dowladdiiba diiday, dowladdii uu diiday buu haddana rabaa inuu hadduu noqdo madaxweyne muxuu samaynaya? Hala kala taga muu dhihi rabaa subaxa? Yani ma subaxa ma wuxuu rabaa sidii Farmaajo kale inuu meel walbana dhagxaan ku xiro, yani Shabaabna soo fasaxo? Deni halkan noo soo dhaafi maayo. In laga ogolaaday inuu airport kasoo dega xataa maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 12-ka Diseembar sanadka 2025. Afhayeenadii Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad xilligan u sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uusan Xamar imaan karin, loona ogolayn xilligan in uu u tartamo madaxweynaha Soomaaliya. Sababtuna waxaa weeye isaga ayaa diiday in uu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo markaasi ay leeyihiin annaguna aqbali mayno in uu noo taliyo haddii isagu uu diiday in deegaankiisii ay dowladnimadu ka taliso. Arrintaas dad badan ayaa ka xanaaqay, iyadoo oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu qaadaadhigayay hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, haddana ah siyaasi dibadjoog ah, laakiinse dhanka xukuumadda Xasan Sheikh u janjeera, iyadoo oo cay iyo canjarafo lagala daalay. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrintaasi. Cali Cabdulaahi Cosoble hadalkiisaasi xaq weeye, run ayuuna sheegay. Ciddii ka guban lahayd iyo ciddii ka barooran lahaydna iyadaa la rabaa waxa ay markaasi ka xanaaqsan tahay inay miiska saarto, soo saarto. Sababta ay xaq u tahay baan idinla wadaagaya. Qodobka labaad ee soo haray aan raba inaan ku dul istaago waxa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu rabo in uu aado Muqdisho, sida hadda ragga ka agdhow ay sheegayaan, oo uu doonayo inuu Xamar aado, waa inuu iscasilo. Madaxweynaha Puntland waa inuu iska casilo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu tartamo, laakiinse beerka jecli, xaydha jecli, Puntland waxaan ka dhiganayaa mataqaanaayay ii sheeg halkanaan maro masaajidda safka hore si aan la iga tukan, cimaamad ama koofiyadaydaan sii dhiganayaa intaan soo weesaysanayo, si uusan qof kale safka hore iiga fadhiisan. Halkaas iisii taalla cimaamadu, markaan soo weesaystaan usoo laabanaya cimaamada. Puntland ma noqonayso xagla gunti la gashada, ma noqonayso xagla geel wax gunti la geliyay ka weyn bay dhihi jireen Soomaalida, ma noqonayso. Ay Puntland ma ahaanayso boos celis, mana ahaanayso jaranjaro. Mari dagaal lay degay, mar labaad degase anays degay. Waan qodobadaasi dhan waan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan bay ka fogeeya oo sheergareeya. Hadalka Cali Cosoble baa wuxuu qabsaday baraha bulshada. Hogayo ba'ayay se uma jeedaan Cali Cosoble lacaaya, adigu xawaadlaa tahaye ee maxaa kaa galay Xasan Sheikh? Mataqaanaa adigu maxaad Hawiye ka dhex tahay? War ninku nin Hawiyaa soo maaha. Wuxuu sheegay waa run, biyo kama dhibcaana wey, ama ooy ama barooro. Sababtan taas u cuskanayana waan caddaynayaa. Wuxuu yidhi ninkii qof calooshu ka soo jeeda baa leeyahay, haddaa aragtid ha go-aan ha qaadan, waxaa laga yaabaa qofkaasi calooshu ka soo jeedo inuu mid kow ka soo siiyey. Cali Cabdulaahi Cosoble hadalladiisu waaba caadiba. Ninkan Gonawe inoo jooga ee 24-ka saac xaarka sii daynaya ee mataqaanaa ummaddiiyo dhan nagu diray, uma jeedaan miya? Ninkan Deni ka dhex hadla ee wasiirka warfaafinta u ah ee Caydiid, maruu Hawiye caayo, maruu ummadii Soomaaliyeed nagu diro, maruu qabiiladii mataqaanaa nagu diro, maruu mataqaanaa dhaho Muqdisho Shabaab baa qabsanaya, maruu dhaho dowladda Soomaaliya Shabaab bay heshiis la gashay, maruu dhaho dowladdii Shabaab way heshiiyeen, maruu dhaho ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waa la soo jebiyey. War walaalayaalow, maratigii ishala aabaati. War dadka inaga inoo jooga Ee Gorowe inoo jooga waxay ku hadlayaan waa caadi, axaadiis bay akhrinayaan. Laakiinse Cali Cosoble aan cidna aflagaadayn oo nin siyaasi ah la hadlay waa laga kogayaa. Joojiya munaafiqnimada, cadaaladda Ilaahay ka shaqeeya. Aniga Cali Cosoble hadalladiisu ima damqayaan, waana ku raaxaysanayaa, waayo waxaan ogahay oo aan garanayo afxumadii Caydiid. Marka Cali Cosoblena waa afayeen aan caytamin. Caydiidna hadda waaba aragteen wuxuu ku hadlaba. Markaas nin Caydiid soo arkay, Cali Cosoble hadalladiisu ma damqinayaan. Weliba ogow, Caydiid waaba xil buu hayaa, Cali Cosoble waaba oday meelaha iska joogaba, maxay naga dhimaysaa? Bal adigu ninka xasaanada leh ee wasiirka warfaafinta Puntland ah ee ummadii Ilaahay nagu diray, idinku ka warrama. Waxaa lagu leeyahay guul Caydiid, ha mujaahid, ha Cali Cosoblena mujaahid buu noqonayaa. Ha joojiya labada orod mid daaya, labada orod mid ha la daayo. Soomaaliya ma ku qaldanahay arrintaasi mise waan ku saxanahay? War ninka Caydiid la yirahda ma aragti? War ninka Caydiid la yirahda madaxweyne Deni wasiirka u ah oo Puntland afhayeenka u ah wuxuu ku hadlaya ma aragti? Marka ninkaas qof soo arkay ma Cali Cosoble oo baagamuudaa buu la yaabaya. Dee ilaahu maanta o dhan xaashuba, maxay iga dhimaya Cali Cosoble? Xilba ma haye. Kan xilka idinku maxaad ku tilmaami lahaydeen? Dooda Cali Cosoble markay wax weyn kama soo qaadeen. Macnaheedu muxuu yahay doodaas? Walaalayaal, Siciid Cabdulaahi Deni isaga madaxweynaha Puntland iska daa waxyaabo aan la siyaasa. Waxaa jira day waxyaabo siyaasad gala hadda, sida kaarka NIRA oo kale, mataqaanaa, iisheeg e-visa oo kale, ciidamada oo kale, waxaasoo kale waa caadi, wuu diidi karaa. Heer wuxuu gaaray uu diido ciyaaraha inay Puntland ka qayb gasho. Hadda ogaada, Hindiya iyo Pakistan oo dagaalka ugu culus u dhexeeyo baa World Cupka adduunka kubadda cagta ciyaaraya. Dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Falastiin iyo Israa'iil koobka adduunka ciyaaray. U fiirsada, firi, lama siyaas ciyaaraha, lama siya xataa ciyaartoyda Puntland buu wuxuu ku go'doomiyey Garowe. Ciyaartoyda waxay u kala ciyaarayaan xulalka Galmudug iyo bay u kala ciyaarayaan meelahaasi u shaqa tegay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya wuxuu u jiray, mataqaanaa, iisha wuxuu u jiray iisha xiriirkii u jiray. Waa ciyaar, ciyaartu maba gashaba siyaasadba. Isagoo ka xanaaqsan Xasan Sheekh, midnimadii dalku khatar geliyey, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaaqsan buu khatar geliyey. Markhaati baa ka tin wuxuu sameeyey. E-visa oo xataa dee mashruuc qaran ah oo isagu uu rabo xataa inuu ku shaqeeyo hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, iyo NIRA wuu diiday. Lacag baan samaysanayaa buu yidhi, kaar aqoonsi baan samaysanayaa. Walaalayaalo, intaas ma beentayba? Afkiisa ma nooga yeeri kaar aqoonsi? Aqoonsi yaa samaysa? Ma dowladda xaa samaysa mise maamul goboleed? Kaar aqoonsiyo Puntland aan samaysanayaa ma yiri? Lacag baan samaysanayaa ma yiri? Halkaa ma istaagin. Sabab markay uu u dhaho Xamar baan aadayaa, meesha maba taalba, maba taalba. Waa sababta aan u leeyahay war Cali Cosoble waa nin xaq ku adimaya wey. Sumadihii qaranka oo dhan Deni waa diiday. Marka sumaddu waa qaranka Soomaaliyeed wey. Xasan Sheikh wax waad ku diidi kartaa, wax waad ku yeeli kartaa, laakiinse sumadaha qaranka waxaa la soo bandhigaa waxaan ku diiday. Ilaa iyo hadda wax lagu diiday kaarka NIRA e visa lama keenin. Caydiid baa hadlay, afxumu ku hadlay banaanka, saasaa lagu diiday baa layidhi. Wax kale oo kaarkaas iyo adeegyadaas lagu diiday sumadaha qaranka ah ma jiraan. Marka ninkii diiday adeegyadii qaran, seebuu isagu u doonayaa intuu madaxweyne noqdo inuu dhaho adeegyadan qaran baan wadaa Soomaaliya ha la qaato? Ma dhacayso. Waa waxa hadda haysta weeye Cabdiraxmaan Ciriyi kooxiisa. Jabhad bay meel la fuuleen, Muuse Bixi bay xilkii ka tuureen oo ku mudaharaadeen. Hadda meel kasta jabhad baa uga kacday. Saakida niman Ciise Muuse baa Berbere xirtay iyo Shiikh nimanka haba Sacad Muuse, iyaguna waa iyaga gudoomiyey. Waayo waxaa la yidhi ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Isagaa shalay inta halkaa istaagay buu yidhi anoo gacan libaaxa buu Garxajisaan waxaan gelayaa gacan libaax. Markaas jabhad buu samaystay, iyagana jabhaday samaysteen. Samaroon baa xataa jabhadaa samaysatay, iska daa cid kale, Samaroon baa jabhadaa samaysatay. Denina markay in loo sii sheego runta inuusan cidna xukumayn hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, waa wax xaqiiqaayo banaanka yaalla. Isku soo wada duub.
Cay waa Cali Cali Cusub hadalkiisu cay kuma jirto, waa dood saxa, waana wax run u eg oo xaqiiqo ah. Isaga iyo Caydiid islaba tuurba. Weliba isaga waa mataqaanaayey, wuxuu leeyahay cudurdaaro, xilba ma hayo ninkan hadda lalama tuuri kara Caydiid, waayo waa nin xil haya isagu. Puntland hoggaankeedu danba uguma jirto inay Xamar isku mashquuliyaan, waana caddaynaya, waana sababeynaya. Puntland qof hoggaan ka ah inuu inta lacagta iyo xanshuurta reer Puntland qaato uu Xamar isku shubo, faa'iida nooguma jirto haddaan nahay annaga reer Puntland. Taariikhdana dhibaato waaweyn baa naga soo gaaray. Waxaan ka soo bilaabayaa xilligii Cabdullaahi Yuusuf. Walow uusan madaxweynihii Puntland ahayn, isagu madaxweynaha Soomaaliya ahaa, Cadde Muuse madaxweynuhu ahaa. Cadde Muuse dhaqaalihii iyo lacagtii uu xuduudaha Puntland ku ilaalin lahaa, Cabdullaahi Yuusuf buu faraqa ugu shubay. Xamar baa la aaday, gobolada Sool iyo Sanaag baa gacanteena ka baxay. Waana midda maantay dhalisay in hartigii dhulkooda la difaaci waayey intay maamul samaystaan bannaanka naga istaagaan, waayo waa la dayacay, firaaq baa ka dhashay, Somaliland baa meesha soo gashay. Intii Xamar lagu maqnaa bay Somaliland waxay soo weerarhay Ari Caddeeye, Laascaanood, ilaa maalintii dambe ay timid Tukara. Maxay ka dhalatay? Cududii iyo awooddii iyo lacagtii iyo hantidii reer Puntland baa Xamar lagu shubay deegaano. Bal aniga Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha, mataqaana, madaxweynaha Soomaaliya u ahay. Bal Puntland markay Cabdullaahi Yuusuf taageerayeen mid way ku saxnaayeen. Dee awoodda maxkamaduhu balaayo waxay ahaayeen rabtay inaad Soomaaliya dhan qabsatay, in laga hortagana xaq bay ahayd. Midna way ku khaldanaayeen. Waxay ahayd Puntland istiraatiijiyad u diyaarisa deegaankeeda, ma diyaarin. Awooddii dhan hal meelaa la saaray, meeshana waa laga soo baxay. Taasina waxay keentay firaaq. Somaliland intaasi ka faa'iidaystay. Waa midda nagu keentay maantay intay dadkii laayaan oo madaxa u duubtaan oo dilaan inay maamul intay dadkaas samaystaan ay naga go'aan. Waa qodob, waa waxa ugu yar oo naga soo gaaray xilliga Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha Soomaaliya uu noqday, dowladda Puntland madaxweynihii joogayna uu taageeray. Waa qodob. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu noqday madaxweynaha Puntland, Daacish oo 17 nin keliya ka joogaan. Daacish muddada ay 2018 waa lasoo afjiray Daacish, 17 nina laga soo rabay. 2019 sanad kadibna Deni baa madaxweyne noqday. 2024na waxay qabsan gaareen Boosaaso. Bisha shanaad 2025na waxay rabeen inay Boosaaso qabsadaan. Daacish goormay kobceen oo tarmeen? Waa intuu Siciid Deni kusii mashquulsanaa siyaasadda Xamar iyo Farmaajo isa sharaxayay. Hadduu dhaqaalihii iyo hantidii halkaas uu u raray uu ku bixin lahaa, ka waran sirdoonka Puntland, buurahaas kormeer lagu samayn lahaa, ciidamo loo diri lahaa, ka waran? Daacish mana kororteen, mana dhiirateen, gantaallana ma samaysateen, injineerana ma kaysateen. Maantayna natiijadeedii waxaan ka dhaxalnay in dhimashada Puntland 700 oo nin sii marayso, 1500 oo ninna ay dhaawacmeen. Dagaalkii Gooja Cadaartiga inta uga dhimatay ka badan baa uga dhimatay buuraha Calmiskaad Puntland, oo wallaahi oo bilaahi dhaawacuna ka badan. Maxaa wiilashaa naftooda marka u baaba'day? So wiilashaas naftooda kuma baabi'in dayac la dayacay deegaankii. Haddii shalay Sool gacanteenna ay ka baxday, magaalada Boosaaso xaruntii dhaqaalaha Puntland baa gacanteenna ka bixlay. Waxaa ii qariya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, bisha lixaad Daacish waxay inay kala bayr gooyaan oo Boosaaso qabsadaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, iyadoo taasi ay dhacday, labadaas dhacdaba ay dhacday, hadduu Deni mar kale inta isku sharaxa Xamar, sow Daacish ma soo laabanayso, ma xoogaysanayso? Sow intuu maqan yahay firaaqaas ka dhashay, ilaan laba qalbi male dowladdu yahay, dhaqaale iyo hantidiina halkaas loo raro, soo ma soo kobcayaan? Soo berri Boosaaso ma kala goynayaan? Soo gobolka Sanaag hadda Somaliland waxay ka wadaa dhaqdhaqaaq, waxay rabtaa booskii Sool inuu u gala Sanaag. Wasiiradeedii bay kusoo fasaxday Dhahar iyo Baran. Soo ma qaadanayaan sidii Sool ay ula wareegeen? Soo ma qabsanayaan? Ilaan maskaxdii iyo caqligii iyo juhdigii iyo dadaalkiiba meel aanaan ku filnayn oo aanaan u baahnayn baa loo diray. Waxaan ka wataa marka Puntland qofka joogo ee madaxweynaha ah, siyaasiga kale ee reer Puntland ee Xamar u tartamaya ha taageero, laakiinse dhaqankan waa dhaqan uu hadda Deni rabo inuu soo celiyo, qofaan isaga ahaynba inuusan tartami karin, isaguna cid rabta male, Soomaali rabta male. Marka Deni waxaan kula talin lahaa, walaalow, mudaxileedkaaga Puntland dhammayso, Puntlandna ku iimaan qab, Ilaahayna ha ku tuso inaad madaxweyne u tahay deegaanka ugu ballaaran Soomaalida. Ilaahay ha ku tuso inaad madaxweyne u tahay deegaanka ugu khayraadka badan Soomaalida. Ilaahay ha ku tuso inaad madaxweyne u tahay deegaan ka miisaan weyn tirada dadka uu xukumo ama deegaanada uu tegi karo Xasan Sheekh. Uma jeedid, indhahaagu waxay ku lacaqan yihiin Xamar. War iimaanka ha iska qaadin qof kale oo Majeerteena ama reer Puntland ama Harti ah ama Daarood ah ama Soomaalida kale ah. Ilaan Xasanba adaa dhisaye, Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodba sunan Hawiyaa ma aha. Adaa Farmaajo lagu haqabtay oo Xasan Sheekh Maxamuudna dhisaye, Ilaahay ma ku solansiin waaye inaad nin reer Puntland dhistay? Maya, anaa isla raba. Waa islaantii 11-ka qalab tiri gabdhahan idiin qeybinaya, iyadu ku filnaan waay, adigaba kuguma filnaba. Maya, anaa isla raba. War Puntland baa joogtaa, ku imaan qab. Maya, Xamar baan u socdaa. Sababtaas marka sababtaan u leeyahay, qof reer Puntland oo iskuma awoodo inuu isku qabto laba xil, laba hadaf. Qofku maskax labaad male. Puntland iyadaa u baahan badbaado iyo caymin. Maalin dhaweyto waxaan halkan ka bogaadinaya Xildhibaan Yaasiin Taakil, xildhibaankayga aniga ugu matalay baarlamaanka Puntland. Wuxuu yidhi haddii 2029 la gaaro, yidhi, oo qaabkan hadda ay wax ku socdaan Puntland ahaato, lama qiyaasi karo, wuu leeyahay waxa dhici kara. Waana waxaan intaasii sheegay, maxaa dhici kara? Deni wuxuu rabaa hadda 2026 ama 2020 haddii doorashada muddo koror Xasan Sheekh samaysto, in waxaanti Puntland taalla uu la tago, xildhibaanada isagoo gacantiisa ku qortay, Xamar aado, cid dooranaysa male. Inta soo laabtay 2029, 2028 uu dhaho doorasho qof iyo coda kama gaarne eh, waxaan ku laabanaynaa 66-kii. Waana meesha ugu khatarta badan wey. Saasuu doonayaa, waana suu rabo. Waxaan leeyahay mari dagaal lay degay, mar labaad degase ana isdegay. Dadka reer Puntland kaa yeeli mayaan. Walaalow, Puntland qof ku iimaan qaba oo hogaamiye ah oo danaheeda garanaya baanu u dhiibanaynaa. Haddaadan ku iimaan qabin, iscasil. Laakiinse beerka jecle, xaydha jecle, adeer, ninkii laba faras fula futadaa kala dilaacda. Hawiye kuma rabo, Daarood kuma rabo. Adigaa godob isgeliyey, adaa godob Hawiye galay, adaa godob Daarood galay. Wabilaahi towfiiq. Puntlantaada iskaga iimaan qab. Haddii aad rabtay inaad saameyn ku yeelatay federaalkana, boqolaal qof oo reer Puntland oo han leh oo adiga mataqaanaa ma gadmi kartid adigu iyo Soomaalida ka gadmi kara baa jira, iyaga taageer. Kuwaasna ma rabtid inaad taageertid, adigiina xoolihii iyo lacagtii iyo juhdigii iyo waqtigii waa kaa dhamaaday. Puntlandna gacantaadii bay ku burburtay. Ma kuu fiican marka adiga dankuma ah. Cashare ka bara taariikhda. Fursad ma lihid hadda. 2022 waxa xilli aad ka fursad badnayd ma aysan jirin. Xilligaasna garbala'aan baad ahayd, waad iska gasay doorashada, wixii loo baa kugu dhacay. Boqolaal qof oo reer Puntland oo madax ka noqon kara Soomaaliya jira, iyaga taageer. Qofku mar haddaad meesha ku jabto waa laga agbadashaa, laakiinse wixii layskama soo taagnaado. Isagana fariintaasaan u diray. Waxaan kusoo gunaanudaya, reer Puntland oo idinka maxaa laidinkaga baahan dal iyo dibadba? Puntland dagaal bay ku jirta caalami ah. Sida dowladdu sheegtay, gulufkii Laac gabagaba ku dhow yahay, dhankaasi Calmadow baa la aadayaa. Diyaar ma u tihiin in dadaaladaas la soo galay la kala dhantaalo? Diyaar ma u tihiin dowladdii shaqadaas qabanaysa intay ka jeesato inay meel kale isku qaado? Diyaar ma u tihiin in mataqaanaa Daacish ay soo laabato? Hadday tahay maya, u ololeeya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida hadda muuqata, hadduu Xamar u socdo, hamigiisu uu Xamar yahay, inuu kursiga banneeyo, iscasilo. Intaas ku ololeeya bas. Haddiinaan saa samayn karin, soo maaha reer ba yaa ku leh Daacish soo dib ha iska soo abaabusho, 2028 ha soo laabto, ilaan cid dooranaysa ma lahan. 2029na waa meesha qaraxa weyn ka dhici doone eh. Puntland ha u dambayso oo ha burburto. Haddii la rabo aayaha Puntland iyo wanaaggeeda inay sii jirto, waa in Siciid Cabdilaahi Deni runta loo sheego.
Waa in xaqiiqada loo sheego, waa in la dhaho: "Adeerow, muwaadin Soomaaliyeed baad tahay, xaq baad u leedahay inaad tartantid. Shalay baan kugu xoog iyo xeelaseednay. Haddaad leedahay Cabdullaahi Yuusuf ka ciil qabtid, madaxweyne Soomaaliya uu noqday isagoo madaxweynaha Puntlandna, adigana waan ku dhisnay. Isaga Ilaahay baa u qoray, adigana Ilaahay baa kuu calfi waayey. Mar iyo mar baad kala joogtaane, mar labaadna ma degaysid." Waa in la dhaho. Haddaadan ku qanacsanayn Puntland, halkaas noo dhig kursiga, waa in la dhaho. Simple, waa intaas. Wixii ka soo hara markay Cali Cosoble iyo Xasan Sheikh iyo ha la caayo, Danina ha la iska indha tiro, Xamarna ha la isku shubo, hadhowna ha la soo laabto iyadoo gebida la kala roganayo. Xaqada rasmiga wey. Aad baan idin salaamaya.